Arrinta Xiis Xarago, sidaa ogtihiin, shalay dhan waxaa la wareejinaya muuqaaladeeda, muuqaalada ayadoo la jirdilayo ama dhib loo geysanayo, sidaa ogtihiin, oo meel shishiis yar xabaysi. Muuqaalka kale oo ninkeeda waxa waaye Nimcaan iyo ayada. Ninkaana waa ninka wax dhan soo qarxiyey, Khaalid, aan filimka dhan ka dambeeyo. Gabadhan waxay u ballan qaaday inuu Yurub keenayo sheekadan inay samayso, waxaana waa la jilay. Waa aragtay nimankaas wax dhan Khaalida ka dambeeyo. Waa idin faa'i doonaa, Khaalidna talaan sii doonaa. Waxa waaye Yurub waxaa laga yaabaa inuu 8 sano, 7 sano uu joogay. Waxa waaye Khaalid waxaa kula hadlaya nin ku dhawaad 30 sano Yurub joogay. Talaan ku siina adiga ku anfaxayso intaadan xabsi gelin. Arrintan hadda aad ku jirto oo aad samaynayso, waxa waaye haddaadan joojinin xabsiga galaysa. Anaa hadda ku sheegayo muqaalisnimada iyo mataqaanaa dadkaas waxa waaye dhiigooda iyo waxa waaye laga macaasho oo si mataqaanaa sharci darraa waxa waaye lagu soo wado. Yurub lacag badan ay ku bixisaa, African lacag badan ay ku bixisaa. Waxaad barnaamijyadan hadda aad samaynayso, Khaalidow, arrinta waa wadaa oo Xiis iyo Nimcaan Hilaac. Khaalid, barnaamijyadan aad samaynayso waxay dhiirgelin u tahay mataqaanaa muqallisiinta, waxay taageer u tahay muqallisiinta. Waxa waaye taas Khaalid waaye waa sheegi doonaa. Walaalayaal, videogan hadda aad daawanaysaan waxaan soo dhigaa labo muuqaalaan soo dhigaa, qaybta commentigaan soo dhigaa. Sanadkii 2025-kii bishii Janaayo aan laba barnaamij kasoo sameeyey Xiis iyo Nimcaan, meelkooda meeshuu ka dhacay, meeshay ku aqalgaleen Muqdisho, meeshay kaga aqalgaleen apartmentiga mataqaanaa ay wada degnaayeen Bilaal iyo Malaba iyo Goodgeysa iyo kulli meeshay wada degnaayeen. Xiis meeshay ku dhuumanaysay, jalabiba isku qarinaysay. Mataqaanaa barnaamij aan kaga soo hadlay wuxuu yaallaa commentigan uu yaallaa.
Shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu kala tegey iyadoo aan la gaarin wax heshiisa ama natiijo ah oo labada dhinac dhex maray.
Qisada markay soo gaarta baarisaan ku sameeyey, 3 wiigaan soo baarayay. Kadib aan qabtay gabadhan cunugaan ujeediin oo maanta adduunka jooga, adeerka iyo abarta iyo eedada kulli aan wadanahay. Allah barakeeyo cimrigiisa, Allah dheereeyo. Amiir waxa waa asoo caloosha ku jira xaqiisa nin ku horreeya u raadiya aniga waay.
Sidoo kale ma jiraan shirar kale oo loo ballamay ama in dib loosugu soo laabto hadda laguma ballamin.
Taas waxaa markhaatida ugu filan commentiga ka fiirinaysin muuqaalka. Aad iyo aad loo daawaday bishii Janaayo 2025-ka aan soo fadhiistay.
Haddaba waa maxay waxyaabaha ugu weyn ee keenay Waxaa jira laba qodob ilaa saddex qodob oo waaweyn oo sabab u ahaa in shirka lagu kala tago.
Nimcaana u digaa, waxaan leeyahay Nimcaano isaaqa kaa mahanayaan maalinlaa ka shalay doonta Haddaadan hadda gabadhan nolosheeda meel saarin, gabadhan mataqaanaa biilkeeda meel saarin, cunugaaga dhala doona markaas Amiir caloosha ku jira markaa soo commentiga ka fiiriyo videogan hadda aan ku hadlayo.
Marka koowaad waxay ahayd nooca doorashada oo lagu heshiin waayo. Laba dhinac oo aad u kala fog ayaa la kala taagan yahay. Dowladda federaalku waxay leedahay waa in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdaa, halka sidoo kalena Golaha Mustaqbalka ay soo jeediyeen in la qabto doorasho dadban oo 151 erga.
Shariif wuxuu soo gudbiya xog fadhiso soo gudbiya. Waa confirm boqolkiiba 100. Soo fiiriya video.
Labo, qodobka labaad ee lagu kala fogyahay waxay tahay doorashooyinka dowlad goboleedyada aan ilaa iyo iminka dib loo dooran, sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Waxa waaye Nimcaan waxaan ka sheekeynaa qisadan ka sheekeynaa sida isku barteen bishii mataqaanaa Oktoobar, waxaa sheegaa bishii Agosto 27 bishii Agosto 2024 meherkood ka dhacay Muqdisho, apartmentiga uu ka deganaa Nimcaan Hilaac oo Muqdisho Mall ay Bilaal iyo kulli wada deganaayeen ay ku aqalgaleen.
Waxay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalku in laga qabto doorashooyin dadban saddexdaasi dowlad goboleed, laakiin dowladdu taa waa ay diiday. Qodobka saddexaad ee lagu kala tegana wuxuu ahaa in la joojiyo wax ka beddelka dastuurka.
Ayada guu qolka kama soo bixin. Markay soo bixaysana, markay qoraxda dhacdo ama subaxii, waxa waaye jalaabiib soo gelinaa, geesu iska fiirinaa, soo wuxuu leeyahay mataqaana saasuu ku waday.
Dowladdu waxay soo jeedisay in qodobo ay dhibsadeen haddii ay jiraan ay miiska la yimaadaan oo dib u eegis lagu samayn doono, laakiin aan la joojinaynin dib u eegista dastuurka.
Marka uu kasoo tegey Apartmentiga waa ka raray, meel kaloo dejiyey oo Muqdisho asaga waa tuu Maraykan tegey.
Saddexdii qodobba wax isku soo dhawaanshaha waa laga gaari waaye, waana lagu kala tegey, is-afgarad la'aan ayaana halkaasi ka dhalatay, taas oo ugu dambeyntii sababtay in shirku uu soo xirmo.
Markaas waa markuu telefoonada ka dasay. Barnaamijyada qasana waa kasoo sheekeeyey oo ciwaanka videogan commentiisana fiiriyey, waa arkaysin aad iyo aad loo daawaday.
Hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shir gaar ayay iyagu yeelan doonaan oo waxay dib ugu laabanayaan xindaabkooda Xalane iyo Airport Hotel, halkaas oo ay kulamo ku yeelanayaan.
Qoraalna waa kasoo qoray si isku meersadeen. Labadaasna hadda waxaan soo dhigaa video commentigiisa soo dhigaa. Mataqaana waa bishii Janaayo laba kun shan labaatanka waay.
Sidoo kalena waxaa la rajaynayaa inay soo saaraan go'aan ama bayaan ay uga hadlayaan shirka kusoo dhammaaday Villa Soomaaliya goor dhoweed.
Soomaali wax hadlaysa ma jiro. Cunugaas xaqiisa u raadiyey. Ilaahay subxaana watacaala waa igu guuleysiyey. Maanta soon waaye, bil Ramadaan aan ku jirnaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed.
Mataqaanaa in cunugan xaqiisa uu helay, in mataqaanaa ummadda 99% Soomaalida meel walba jiro inay ogaadeen in mataqaanaa Nimcaan iyo Xiis inay isqabeen.
Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta.
Alxamdulillah rabbil caalamiin, maad Ilaahay waaye.
Waxaana lagu dhistaa mustaqbal oo furaha qoyskaaga berri.
Cunugan xaqiisa u soo dhiciyey, codkiisa meel dheer u gaarsiiyey wiilka adeerkuna Amiir.
Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada
Kadib ani waxaan isbaranay arrintii Khaalid waa wadaa. Ani kadib waxaan isbaranay Xiis, gabar caan oo fanaanada mataqaanaa magaceeda sheegay macnaha isku keenkeentay WhatsAppka.
Waa is-afgaradkii ama is-araggii labaad oo lagu kala tegayo bilaa natiijo, lamana oga halka uu wax noqon doono ama xaalku sida uu ku dambayn doono.
Sidaasaan isku baranay Xiis. Gabadhaa taageer waa arrimahan kale ayada arrimaheeda hoos ani magelay, maxaa gabadha wanaag aan ku bartay waaye, waxna kama sheegayo.
Villa Soomaaliya muddaxileedku gabaabsi ayuu ku yahay oo 15-ka May wixii ka dambeeya mucaaradku waxay leeyihiin waxaan qaadaynaa tallaabo, halka dowladdu ay sheegayso in dalka uu galay doorashooyin dowlad goboleedyada kalena laga qabanayo, laakiin doorashadu ay noqonayso qof iyo cod, waqtiguna aanu wax micnaa uusan lahayn.
Xiis gabar noocaas waaye. Waaye waan ii mahad celisay hal maar, laba maar, ugu yaraan 10 jeer ii mahad celisay. Mar wada sheekaysanayno in xaqeeda aan u dhiciyey, inaan codkeeda meel dheer aan u gaarsiiyey, Soomaali inay wada ogaatay. Waxa waaye ayadaa markhaati waa noqonaysa maanta, waa noo sheekaysa dambe ka sheegaayo.
Haddaba lama oga xaalku sidoo noqon doono iyo halka wax ku dambayn doono. Waxaan eegi doonaa wixii kasoo kordho dhacdooyinkan.
Walaalayaal, arrintan waxa waaye Qaalida soo abaabulay in mataqaanaa gabadhan video laga duubo oo inaan waa la jilaas jirdil iyo waxaas.
Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Qaalid gabadhan wuxuu ka dhaadhiciyey muuqaal haddaad ka hayso ninkaaga, waxaan ku ballan qaado yiri inaan Yurub ku keenayo. Mataqaana micnaha waa gatay Qaalid, waa gatay, waa confirm 100%, asaana ka dambeeyo. Mataqaanaa muuqaaladan lasoo qarxiyey dhan asaa ka dambeeyo, wayna jishay oo gabadhan jirdil dhib looma geysanin. Taas waa fahanteen. Qaalid walaalayaal, waxa waaye walaalkeena Qaalid nin dhalinyaro waaye. Waxa waaye wixii ma fahansano, ani asaasaan aaminsan. Hadduu fahansanaan lahaa riskiga hadda uu ku jiro, maxaa waaye meesha hadda uu taagan yahay meel halis uu taagan yahay. Waddan wuxuu joogaa Switzerland lahayo.
Waa waddan aad iyo aad u neceb muqalasnimada. Ninkan hadda barnaamijyadu samaynayo waxa waaye inuu muqalas inuu sawirkii soo saarto, dadkii muqalasiintan dhibaateeyey inuu keeno qolka daaqadda inuu soo saarto waa dembi waay. Adiga hay-ad matid, adiga boolis matid, adiga su-aalahaas ma weydiin kartid. Arrintan ma arrin sheeke iyo heblaaya santri iyo heblaaya kan qabay iyo ninkan dhibaato ma ahan. Arrintan waa arrin muqalasnimo waay, waa very serious waay. Khaalid waa kaa weynahay, wax badanna Yurub waa jooga. Arrintan muqalaska inaad sawirkii soo saarato, muqalaska aad warbixin ka bixiso, aad dhahda ninkan Soomaalida dhibaato u geystay, muwaadiniin Soomaalida Libiya joogto, waa kugu ammaana, aad inaan kugu ammaana barnaamijkaas, okay waay. Laakiin dad shacib ah oo Malaysia ama Libiya joogo ha soo saarin, hana waraysan, magacoodana ha weydin. Adigana xabsigaa ku galaysaa, muqalisiintaasna dhiirigelinay u tahay, taageeray u tahay. Waa kaaga digaa. Maanta talo waxaan ku siinaa, waayo arrin baan ku siinaa. Sida aan talo u siin Nimcaan, muuqaalka videogan commentigiisa ka arkaysiin, aan leeyahay digniin waa qabtaa Nimcaano. Markaan kasoo hadlaya barnaamijkii 2025-ka bilowgiis, markaan kasoo hadlayay qisadan aan ka sheekeynayay Nimcaan, waxaan leeyahay Nimcaano digniin waa qabtaa. Maanta gacanta ku haystaa digniintaan siinaya. Hadduu gabadhan wanaaji lahaa, gabadhan xitaa hadduu Yurub keeni lahaa, cunugiisa bil meel saari lahaa, Nimcaan gabadhan mataqaanaa waxa waaye nolosheeda meel saari lahaa, maanta Nimcaan muuqaalkaas lagama soo qarxi lahayn. Aan saasaan aaminsanahay. Digniintaas siina, maanta gacanta ku haystaa. Saasoo kale Qaalidoo digniin kuu siina. Haddaad sheekadan kusii socoto, Soomaalina markhaati waa, muuqaalkanna waa ku jiri doonaa, sidii kii hore videogan hadda hoostiisa yaal camal ugu jiri doonaa. Qaalidoo xabsigaa galaysaa, ka joog, waa kaaga digaa, waa lagaa wen yahay, waa lagaa way areegsana. Yurub wax badan lasoo joogo. Arrintan naftaadii halis ku tahay, arrintaas shaqsinimada halis ku tahay. Muqalas sawirkii soo saaro, waxaa dhahdaa ninkan hebel la dhahaa, waa muqalas dadkan dhibaato u geysa bis. Intaas aa kugu filan, adi intaas aa kugu filan. Laakiin dad kale oo Liibi jooga aa isku keeni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.